Naaya hobseed aad tiraahdo brino way soo laabatay, maaragta habar yahay.
Dhamayso, dhamayso, xajiso muudhka waree. Naagta meed baad iigu fadhiisinaysaa, mana carari karto, mana sharmutay dhashay. Qaxbad iyo qaxbadda loo waayo, sharmut iyo qaxbad iyo khasiisadibaday ku dhashay.
Qabxad
Naya dhilo, saara dhilo, saara dhilo, saara dhilo, makruuqaad sharmuuta
Naa kala xishooda dee, Ilaahay siduu yidhi.
Ka xun.
Xishooda.
Qaxbad qaxbadi dhashay oo dhilo ah oo iska masaarta oo iska masaarta oo nacdala oo gudaafada oo bulaacada adiga ah.
Sharmuuto aho naya, qabiil maa ku difaacay? Dhilo maa qabiil leh?
Na hooyada qabiilkeedu wasaano, gabadha qabiil maliina, islaanimaan ku difaacaya. Qabyaalada maskaxda kaa fadhiisatee urtay.
Silkeedu wasta Galmudug, sharmuutada, sharmuutada.
Naa qaxbad iyo qaxbada loo waayo, qabyaalada ku dhex fadhiisatee, islaanimaan ku difaacaya. Naaya, toobaduna way furantahay naaya, iyadii hooyadeedna uma kala wareegtay naaya. Namiimiya, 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 hooyadeed, hooyadeed, hooyadeed dad ku soo celcelinaysa naaya. Hooyadeed iyadaa dhashay, wayna cafin kartaa, wayna soo xaraysan kartaa, waana gabadheedii naaya. Waa sankeeda ku taala naaya. Hooyadeed way ku khasbantay inay gabadheeda la heshiiso, iyadii jaaluusatii.
Ana gelinina mudore.
Jaaluu maaluu.
Cashan aniga cod weynaada miya?
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Haddaad isku qaadanaysaan meeg waa idiin furan yahay, laakiin hooyooyinka ka fogaada. Nacalada nacalada jooji saaray. Waxaad caayi karta waa caayi karta, nacaladii hooyooyinka ka
Quraan caayada mar hore jooji, islaanta ayada ugu soo kala qabta.
Adaa ku soo kala qabtay oo korka ku soo baxay, maxaan sheegay? Waa isku filan ay sug.
Iyadii iyada loo waayo uraysa.
Hor tusbax qaado hooyooyinka.
Hooyada tusbaxeed wasa, tusbaxadaa qaadanaya, adiga qaadanaya bulaacadii bulaacada loo waayo gudaafadii ee uraysa naaya. Jaaluusad baa tahay naaya, jaaluu maaluu, jaaluusad uraysa oo gudaafada oo gabadha islaameed ee rabbigii lahaa naaya u soo laabataad ka jaaluuso ayaad ka maqruuqsan tahay maqruuqadii naaya. Taabada way furan tahay naaya, qaxbad iyo qaxbadda loo waayay naaya, rabbigii xisaabinaya baa tahay, iyadii iyada loo waayo uraysa bulaacadda. Naa qaxbad baa tahay naaya, iska masiibtaa naaya, baal xunoo foolxumo badanoo waxa ilka dhaadheer oo gudaafada baa tahay naaya. Ha ka masay durbaba gabadha islaameed. Waxaa tidhi ninkeebaa guursanaya, ninkeebaa guursanaya, kii adiga guursan lahaa iyada guursanaya naaya.
Waar dumar ayaana naa kala xishooda dee, Ilaahay siduu yidhi waxay ayada wadaan. Isku filanay saaray, balukaadi, ukaadi, ukaadiya, naa balukaadiya, xishooda, ukaadiya, wax isku falo. Ari waxay hablaan, naa balukaadi saaray, naa balukaadi, naa balukaadiya, baariya Ilaahay garanaya. Naa makinina inii socday soo fooda xooda cabtaan oo ini sidee?
Kii iyada guursan
Naa balukaadiya haye, naa balukaadiya, shaydaanka iska naaro.
Loo waayo dhilada sharmaantay.
Waar maxkamadda kumee kumee xaaji kumee, waxay qolkan waashay. Hablaha kala qabo.
Dila tumato.
Naa balukaadi saaray, warna saarada makiniinka u socda. Naa saara balukaadi.
Qaxbaad.
Naa baraamus, xishood, xishood, isku filan, xishoodo. Haddaba baldow baa jira, kala xishoodo, Ilaahay ka baqa. Subxaanaka yaa cadiim, nabiga ku saliya. Inaga daaya gabadha meesha saaran, maxay nagu wata boqorada weyn?
Gaalad naaya, iska nasiibto.
Naayaa isku filan naaya, subxaanaka yaa cadiim, subxaan Allah, subxaan Allah. War waxay dumarka xishoodkii maxaa ka qaaday? Naa makiinaa inii socday mise ka dhacaan Meeshan Ilaahay nagu cadaabina ka digayso.
Soo laabatay.
Isku wada, isku wada. Waar weyn salaamaya. War waxaa maxay dumarka bilaabaa xishoodkii?
Sii barooro.
Naa xishooda naga taga.
Barooro, nin la'aan baa kugu dhacay.
Habar siilki
Wasaaba iyada guursanaya, qaxbad iyo qaxbada loo waayay ee uraysa, shuubadii ee bullaacadii naayaa, foolxumad iyo foolxumo iyo uskig baad isku darsatay naayaa, foolxumo iyo uskig baad isku darsatay naayaa. Waad ka maqruuqaysaa naayaa, iyadii iyada loo waayay naasaha dheer, makruuqadii, jaaluusadii oo bulaacad iyo bulaacadda loo waayay
5 daqiiqo isku caaya, suga.
Sharmuuta naa waxaan ma caynaya.
Jaarmuuto iyo qaxbad iyo dhilo iyo iska masaarto iyo jaaluusad adiga
Naa muud gala. Haddaad rabtiin 5 daqiiqa lii qabanaya, muud gala. Haddaad rabtiin 5 mir baan lii qabanayaa.
Hayo.
Mir baan lagu xidhayaa.
Maaye mataqaana ku soco, adaa ku horreysay maage, 5 minutes.
Isku ilina haddaad Ah, 5 minute qaadan naagana ka soo dhexgelin.
Ha qaadato naag.
3 minute qaata, 5 minute ma iyagaan dhegeysanana.
Okay, Sahra, ku soco shantaa daqiiqo. Naagu hadday rabtiin, haddaad rabinna labadiina ma halna dejiyadee bisinka ni qolka ka ciyaar.
Saaraa kaaga horreysay, isku filana ku
Sahra, shantaa mir ku soco, gabadhana usoo dhig.
Aye, anaa qaadanaya.
Hooyo iyo diin naagtii cayda hoos baan fadhiisinaya.
Okay.
Iyo nacalad labadaasba.
Horta hadda qaadaa la dhahay, waxay tiri ma waxaa hor qaadato. Horta waxaan kuu sheegaa islaan yahay, horta islaan daalan baa taa midda koowaad. Tan labaad, cimrigaana TikTok dhex taagan tahay, ilaa waxaa keenaya xal oo dhan baa garaa, waxaa iskaga guraysa siilka, ma fahanta? Qaad baa xal oo dhan siilka ku guraysa. Horta Meeshaan waxaan u jeedaa horta ana falanqa usoo koray, waxaan ka hadlayay Kuwin Qaawan baan ka hadlayay. Kuwin Qaawan waxay tahay Soomaaliya oo dhan baa og, cid moog malaa, ma garate? Cid gaal iyo islaam baa og habartaan dhilada meesha fadhido. Marka waxay aniga habartaan qabxadda siilka igu soo kala qabanayso barkada oo cireystay waa la yaabanaa, ma garate? Tan labaadna ayaa habar yahay marka ay dhehaysid ee talabadaa furan, talabadaa lagu soo laaban karaa. Naaya Ilaahay, naaya ma tumuu ku dhahay, ma dhilo noquu ku dhahay, ma hobseed furuu ku dhaha naaya, yaa ma diinta ka baxuu ku dhaha naaya? Waa la soo laaban karaa, waa la soo laaban karaa. Horta waxaa iska dhacdhacsiisay waa Soomaaliya inaa la tunto oo la dhaho waa lasoo laabanaa, waa garteen oo malaynaa. Yaa waxaa soo harta adiga. Horta adiga habar daalan oo dhilla ah oo sharmuuta ah oo qabxad ah oo waxaan ku dhaha cibaado haysanin baa tahay. Horta aniga caay iyo waxaas aniga ma barabin ba caay aan TikTok waxaas ah mar hore ay ugu dambeysay, habartaana igu soceyso dhillada ah.
Yaa inuu dhibay
Sugdi labadeeda minida horta weli ima dhamaanine, maxaa qaldan? Ayaan siil soo kala qabanaya. Horta waxaa kuu sheegaa habar yahay dhilada ah. Horta maanta aan ma rabin inaa caayto, waa i dambaajisa, laakiin habar dhilo ah oo sharbuuta ah oo qabxada oo cimrigan TikTok dhex taagan, yaa intaa cibaadeysa laheed baa waxaad dhex taagan tahay cimrigan TikTok. Horta dhilaa tahay. Anaga waalidiinteenan TikTok ma yaqaanaan, waxoodana ma yaqaanaan, qashinkaana ma yaqaanaan, laakiin ada habar xunoo xala dhan qaad cunaysaa taa, qaad baa siilka xala iskaga guraysa, sharmuuto sinaysatay oo dhilaa tahay. Yiro waxaad difaacaysaa dhilo hobseed shalay u furneed oo kumiqaali la dhahaa baad difaacaysaa. Naayaa kuwaaga orod waxaa ku tiraahdaa hooyo soo sharmuutayso hobseed furo, waa toobada usoo laabta ku dheh kuwaaga dhilada dhash xaq tag kulama aatan nijaas iyo nijaasta dhash.
Laba kelmadood baan ka odhanayaa hadalkay tidhi gabadhan baa saa samayn jirtay. Walaalayaalow, kulligiin dad islaamaad tihiin. Qofka bilaadanka ah ee muslimka ah ee qaldama ee wax xun sameeya ama islaamnimadaba ka baxa, anigu waxaan odhan rabay mar walba doobadu way furan tahay. Ilaahay ummadiisa wuxuu ugu jecel yahay qofka isagoo meel fasiqa ku dhex jira Ilaahay soo xasuustay, rabbigii lahaa dib ugu soo laabta. That's why gabadhan iminka meesha ka daadegtay waxaanu iskugu dhacnay naagtani ma toobad keeni karto iyo way toobad keeni kartaa. Afaaraan iyada loo dirsan bay ka hadashay oo qof islaama dee Ilaahay baa la xisaabtamaya gabadhani qaladka gashay, laakiin iyadu inay tidhaahdo maba soo noqon karto iyo halkee kusoo laabataa waa jaahilnimada iyo cilmi darrada Soomaalida haysata, waayo diinigaanay ka dhisnayn, waa qof aan diinta waxba ka garanayn. Marka anigu muhiimadan ka hadlayaa waxa weeyaan Queen Asma waxaan leenahay walaal soo dhawow. Naaga badan oo sida taa iminka meesha ka niiclahayd oo dhan baa kaa wada maqruuqaya. Quruxdaad islaamnimadii iyo soomaalinimadii kula soo laabataa laga xun yahay. Qaar badan baa sakiin liqaya oo isdhahaya nimanka idinkidin aroosi lahaabay Queen Asma iminka la tegaysaayo. Te niman badan baa ku hamiyi jira gabadha quruxda badan inay marun kusoo laabato xeerkii islaamnimada lagu yaqaanay. Haddama garatay, diinta islaamkuna way kuu furan tahay. Dembigaad gashay adigiyo Ilaahay buu idiin hor yaalaa. Ilaahay inuu kaa cafiyo, soo laabatid, xijaab weyn qaadatid, diintaada iyo dhaqankaagii suubanaa hooyada iyo waalidkaa iyo walaaladaa kugu soo ababiyeena saxda ahaa inaad kusoo laabatid oo Ilaahayna kaa cafiyo dunuubtaad gashay baan Ilaahay kuu baryaynaa, waanaanu kusoo dhawaynaynaa. Qof kastoo muslimnana doobadu way u furan tahay. Qof aan waxba kala garanayn oo jaahila tiimanka meesha ka carartay oo dhan baa kaa wada makruuqaya. Waxaasna ha u joojin. Cabdiraxmaanow, mid baan kuleeyahay, waad joogtaa baan u malaynaya. Cabdiraxmaanow.
Raxmaan ma jooga qaali.
Maqan yahay. Gabadhan gabadh islaama weeyaan. Dembigay gashayna rabbigii abuuray baa kala xisaabtamaya kana cafin kara. Hadda eeg, ha ka ogolaanin naag intay bartaa soo karto saanaa samaysay, saanaa samaysay, saanaa samaysay tidhaahda, because iyadu inay xisaabiso walaalo, aniga naagima xisaabin karto, iyadana naagima xisaabin karto. Dembigay samaysay rabbigeed baa kala xisaabtamaya. Ta iyada xisaabinaysa iyadoo ha xisaabisa intaan la xisaabin. Hadda eeg, markaa qofka biniaadanka walaal khayrka waa lagu soo jiidaay, lagama sii fogeeyo. Qaladaadkeedii inay soo faqdo xeeru ma aha, laakiin baal jaahiladaba ahaydo waynu ka soconaynaa. Ku socda hablo, waan idinka baxay walaal.
Maya walaal, toobad way furan tahay.
Lagana raali ahaada dee.
Waa yara sukuudi
Waan cafiyey gabadhaa meesha ka daadegtay Sahra Cabdi ugu qornayda niicdaa, waan cafiyey because aniga ma jeclo qofka intuu qalad
Maya walaal, iska cafi, waa
inaan kasii daadego.
Ma isku
Cabsiga tahay, saasay tahay.
May walaal, toobaddu way furan tahay. Qof kastoo biniaadan oo adduunkan maaragtay qaldama, Ilaahay mooyaan qof aan biniaadan oo qaldamin ma jirto. Qaladkay gashana waxay waan kasoo laabtay. Sheekh Cabdidalxa bay yidhi yaan maanta qofkaas inantaas yaan la odhanin maxay heeday qaladadeedii, yaan la sii wadwadin oo la sii fogeynin. Marka wuxuu yidhi maxay heeday walaalo ha la soo dhaweeyo. Waxay tii cimradaan tegayaa, aynu soo dhaweyno qof kastoo.
Walaalayaalow, taan innaga waa dhignay ummad badan.
Reer Africa waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Walaal, gabadh baa hadlayse, muudgal.
Yaa walaal, maxay heeday gabadhaas?
Walaal, gabadh baa hadlaysa.
Salaan baa idinka qaaday, salaanta waa la isku leeyahay, waa iga qaada, subxaan Allah.
Waa kaa qaadna, waa kaa qaadnay.
Walaal, waxay gabadhan yaan la odhan whatsappbeed ku jirtay iyo dhilaad ahayd iyo sidanaad ahayd iyo toobad kuuma furnay. Qofka walaal uu sii fogaanaya qofka Soomaaliga. Walaal, inantaas way nagu soo laabatay. Waxaana tiri gabdhaha Soomaaliyeed baan mahad u celinaya inay maanta ay maanta booskaygaan kusoo laabtay. Hooyadii baan la xiriirayaa bay tii reerkaygii. Walaal, deha la soo dhaweeyo. Waxaan ku inanta yaa la fogeynay. Toobaduna waa la way furanta. Qof kastoo bini-aadan oo qaldama way u furantay toobadu, way u furantay toobadu walaal. In inanta xataa walaal cimrada iyo xashka labadaba inaynu ka bixino haddaynu gabdho Soomaaliyeed nahay, aynu gabadha xijaabkeedii iyo diinteedii iyo akhlaaqdeedii iyo nolosheedaynu dib usoo celino mooyaane. Walaal, yaan lasii fogeynin, yaan la odhanin dhilaad ahayd, yaan odhan websiteed ku jirtay, yaan waxaan ku uri haddaynu gabdho Soomaaliyeed nahay, gabdhahana waa xaasid inta badan isku ah oo isku xun oo waxaan ku uri waxba isku ogolayn. Gabadhaas inay soo laabato, gabdho badan baa arkay iyagoo saa ugu dhegan.